Maxamed Sasamenda oo u dhashay dalka Uganda wuxuu ahaa 50 jir sanadkii 2018-ka markii uu qabsaday hadalhaynta dalkiisa kadib kolkii uu saddex haween ah ku guursaday madal qura iyo xaflad keliya, waayo ma uusan awoodin inuu midba gaarkeeda u arooso. Deegaanka Katabi ayuu Sasamenda ka ahaa qudaar iibiye markii uu dunida kaga yaabsaday guursiga saddex haween ah mar keliya, kuwaas oo iyaga oo xiran dharka aroosyada goob qura kasoo wada muuqday. Wuxuu u sheegay warfideenka inay xaasaskiisa ogaayeen heerka dhaqaalihiisa oo ay aqbaleen inuu mar qura wada arooso. Wuxuu tilmaamay inaysan ooriyaalkiisu ahayn kuwo hinaasad badan, isaguna uu si adag ugu shaqayn doono si uu mas-uuliyadooda uga soo baxo. Xaasaskiisa oo kale ahaa Salamad Nalowunge oo 48 jirtay, Jameyo Nakayiza oo 27 ahayd iyo Mastula Namwanje oo ahayd tan ugu yar oo jirtay 24 sano. Waxay u muuqdeen kuwo ku faraxsan dangalanimada ay mar qura wada noqdeen. Xaaska hore waxay Sasamenda isqabeen muddo 20 sano ah, laakiin waxaa guurkeeda lagu cusbooneysiiyey madasha, waxayna u dhashay shan caruur ah. Labada kale waxay soo mareen guurar hore oo ay ilmo kusoo dhaleen. Sheekadooda oo aada ugu baahday baraha bulshada Uganda ayaa la timid falcelino kala duwan oo qaar badan ay ku sheegeen inay tahay habka ugu fudud ee lagu kaydsan karo lacagta laguna helo guurar xalaal ah.